Khawaarijtii ayaa ka afduubtay yacni Laanta Buuro Shabeellada Hoose 20 culimada suufiyada, culimadii ugu waaweynee suufiyada oo siyaaro u joogta meesha ayay ka afduubeen. Culimadu subaxi la afduubahayay habeenkaasi waxay ku dhafreen digri, allabari, qur-aan akhris iyo xatra ayay ku dhafreen. Wax Ilaahay ku farxo, malaa'igtiisu ku faraxdo ayay yacni ku dhafreen. Subaxii markuu waaga baryey oo ay yaro seexdeenba, yacni nimankii khawaarijta ahaa oo habeenkaa hurdada si fiican uga dhargay kuna talagalay subaxii inay ku jarmaadaan oo ku waaberiistaan ayaa ku waaberiistay. Halka ayay ku afduubeen 20 culimada suufiyada ah ayay ku afduubeen salaadii subax kadib. Waxayna ula dhaqaaqeen dhankaa iyo Jilib bay ula dhaqaaqeen. Baradoodii ayay la aadeen. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka tacsiyeynaynaa culimada Soomaaliyeed ee khawaarijtu ay ka afduubtay Laanta Buuro, waan ka tacsiyeynaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed halkaasay maraysaa, laakiin nimanka ay wax ka afduubeen soo Ahlu Sunna Waljamaaca ma aha. Waa laga soo matajinayaa, wayna eedi doonaan, wayna eedi doonaan. Yacni nimankaasi niman wax laga soo dhufta ma aha. 20-ka suufida ee culimada ah waxaa u dhimanaysa boqolaal culimo kusheeg, yacni aan culimo kusheeg adhaan, boqolaal khawaarij ay culimo u taqaano, laakiin culimo kusheeg ah ayaa loogu aaraya. Allah yaciza. Suufiyada waxaasaan ku jeclaaday, niman xabadda ka gabada ma aha, niman adduunyada jecel ma aha sidooda khawaarijta, niman shilin iyo dirham iyo waxa weeye dahab meel dhigtay ma aha culimada Ahlusunna Waljamaaca. Waad aragteen sanad kasta mawliidka waxa geel iyo boqolaal halaad la qalayo. Xoolahaasi hadday khawaarijta gacanta u geli lahayd, naagay ku guursan lahaayeen, guryay ku dhisan lahaayeen. Laakiin suufiyadu waxaa ma taqaano, suufiyadu waxaa ma taqaanee, wax kasta hor allay geystaan. Daawadee muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga tiiraayaysannahay culimadaas Soomaaliyeed ee xatrada iyo digriga iyo allabariga Laanta Buura ku haysay in khawaarijtii yacni ay dageen oo ay ku soo duuleen iyagoon iska dhaadaynin. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Qalbigaan kala duulaynaa Ahlusunna Waljamaaca, qalbigaan kala jiraa, qalbigaan kala duulaynaa, qalbiga ayaana khawaarijta kala weeraraynaa. Daawade muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsii si uu u gaadho nimanka diinta baraankiga haysta ee diinta ku qaraabanaya, si uu u gaadho muuqaalka sheergaree oo meel fog gaadhsii. Qaan buu kugu yahay. Channelkana subscribe saaro oo rukumo kor, yacni commentigana igu dhiirigeli, commentigana igu dhiirigeli. Aad baan uga xunnahay. Yacni waxaan ogeyn Galmudug waxa cadaabta ka waraabiyey nimanka khawaarijta ah ee duurka ku jira waa culimada Ahlusunna Waljamaaca. Meel ay joogaan ma geli karaan. Ayaan hore markay galeen Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ama DDS, maxay ugu nagaan waayeen? Dadka DDS ku nool oo dhan waa dad suufiye ah oo ahlu sunna ah oo dariiqa ah weeye. Sidaa daraaddeed yacni diinta baraankiga ay wadaan kama shaqaynaysa meeshaas, lagamana aqbalayo, lagamana aqbalayo. Marka Galmudugna waa nooca. Galmudug nimankii ka xoreeyey khawaarijta ee ka soo eriyey waa Ahlu Sunna Waljamaaca, laakiin culimada yacni way dagnaayeen. Iyagaa habeenkii intay dikri Ilaahay ku dhafreen, markay salaadii subax tukadeen oo jamaacaad ku tukadeen ayay wada seexdeen. Se waxa weeye khawaarijtiina canaasiirtoodii baa usoo gurgureen, laakiin way eedayaan dee inay Jilib la aadeen ayaa igu maqaala. Yacni tan waa tii soo afjari lahayd nimanka Jilib ugxanta dhigtay iyo Bu'aale ugxanta dhigtay. Tallaabadii soo afjari lahayd waa tallaabada. Wuxuu yidhi geelow maalinkaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, geelow hal maalin baa lagu yaabaa oo maalinkaad ciin daaqda ayaa lagu yaabaa. Yacni waxaa loo yaabaa, yacni Jilib iyo Bu'aale waxaa loo yaabaa nimankaa ugxanta dhigtay markii ay culimada suufiyada afaarahooda ay galeen ayaa loo yaabaa. Yacni gobollada dhexe iyo Galmudug culimada suufiyada ka talisa wayna kula dagaalameen. Marka arrinta keentay in yacni wixii ka sokeeya Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa Dhoobley nimankani inay joogaan oo ay ukumo ku dhalalaan, waxaa u sababay yacni suufida Ahlu Sunna iyo iyagaan isqabanin. Laakiin marka ay isqabtaan waa markii looga yeedhyeedhi lahaa. Khayr baa ku jira, khayr ayaa ku jira, yacni khayr fisha. Waxaa yacni ummadda Soomaaliyeed baa kacaysa, Ahlu Sunna oo dhan baa kacaya. Tani waxay noqon doontaa tii lagu soo afjari lahaa.
Waana laga matajinayaa. Daawadee muuqaalka sheergaree oo meel fog gaadhsii, oo meel fog gaadhsii. Yacni nimankani yacni isdaleemintaydu, yacni ninkii dagani eedaabaan maqli jiray. Yacni dadka dagnaanta, yacni way dagaan, dagnaantay dadka ku gaadaan. Culimada Ahlusunna Waljamaaca dagnaanta ayaa lagu gaaday, dagnaanta ayaa lagu gaaday. Waxaa khayr ah laakiin ummadii Soomaaliyeed, ama qurba ha joogto ama qaranka ha joogto ama qorax joog ha ahaato ama askari qori deegta kuwata ha ahaadee, nimankan shartooda in la fahmay, in la arkay inay diin baraankiya wadaan. Baraankii ma taqaana? Diin beenbeena waay, waa imitation, dhaandabangaale diin ah inay wadaan. Ummadii siyar siyar bay usoo fahmaysaa, siyar siyar ayay usoo fahmaysaa. Marka yacni aad baan uga tiiraayaysannahay ugana xunnahay culimada Soomaaliyeed ee diinka Alla yacni meeshaa ku haysay ee digriga ku haysay, intay yacni khawaariji usoo dhuumatay usoo gurguuratay inay dhankaa iyo Jilib iyo Bu'aale la aadeen. Aad baan uga xunnahay, laakiin waa lasoo afjarayaa, waana laga soo matajinayaa, waa lasoo afjarayaa, waana laga soo matajinayaa hadduu Eebba idmo. Waayo nimanka ay istaabteen soo suufi maaha, ma kala badbaadayaan. Nimanka ay istaabteen soo Ahlu Sunna maaha, waa nimanka keliya ay ka baqaan. Ahlu Sunno xabadda kama baqaan. Sida badda loo dabaasho xeebta lidamaar, dadku soo madax madax isuguma tuuraan, madax madax bay isugu tuuraan, madax madax ayay isugu tuuraan. Laakiin nimankan Carabta laga fangareeyo ee timirta cunaya ee cambuuraha qaba ee naagaha waxa weeye toban tobanka u guursanay, afar ma hayaa, shan shan bay u guursanaya, toban toban, xadki Ilaahay way gudbeen. Waayo wuxuu ku leeyahay markay afartu ka buuxsanto gabadh wanaagsan oo jecel buu wuxuu ku leeyahay ukhtii naftaa ku nacday, uu furayaa mid uu ka helay si uu haddana uu afarta ugu buuxiyo. Bal waxaa fiiri dhagarta diinta Islaamka iyo la dhagraya fiiri. Afartu markay ka buuxsanto ninka khawaarijta wuxuu leeyahay gabadhii afaraad wuxuu leeyahay ukhtii naftaa ku nacday, midii afaraad buu furayaa si booska uu u buuxiyo. Ilaahay ma siri kartid, laakiin ummadda maalmo waa siri kartaa. Marka tani waa ta lagu soo afjari doono, waa midda khawaarijta lagu soo afjari doono wey, waa midda meesha ay ukunta iyo dhasha dhigteen, waa Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle iyo Jilibe midii looga kicin lahaa wey, midii looga kicin lahaa wey. Waayo ummadday nimankaa kasoo dhalabaxeen, ummadda ayay kasoo dhalabaxeen. Hadafka loo aas-aasayna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed afkeeda inay yacni mijahada isku xidhaan oo aan yacni 50 sano tihi ku jirna si reer Bani Israa'iil. Wax kale looma aasaasin, wax kale looma aasaasin. Yacni nin askarta Danab ka tirsan ayaa nin saaxiibkayaa la sheekaystay. Aniga imu waa askarta Danab ee Maraykanku mushaarka siiyo, askari abuu nin saaxiibkaya la sheekaystay. Wuxuu yidhi nimanka markaan ishello oo aan baabi'in rabno, markaa wuxuu yidhi Maraykankaa soo wacaya, xabadda joojiya, nimanka xabadda ha laga joojiya, ha la daayo, ka soo baxa dagaalka. Markaaba yacni Danabti dagaalka kula jirtay goobtaa joogtay amar baa la siinayaa talahoodii, waxaa laleeyahay ka soo bax markay tirtiri rabaan. Yacni in marka waxani ay gaala ay aas-aasay saa ku garo. Nin kaloo siyaasi aan hadda kahor waxaan ka maqlay nimanka Maraykanka ee askarta Danab tababare ee Belidogla jooga habeenkii inay shan shan iyo toban toban mootooyin ugu baxaan oo lacag dollara ay duurka ugu geeyaan, iyadoo yacni dhalinyar Soomaaliya aysan qaadanin bay habeenkii 8 sac 9 sac ay baxayaan, way la soo shirayaan, dollar bay u geynayaan. Markuu yacni gasiinkii sahaydi ka goodo, yacni nimankan maxay lacag u noqon laayihiin? Ilaan hal dekadoo haystaan ma lehe. Yacni waxaa loo aas-aasay aqoon-yahanka Islaamka iyo Islaamka inuu wanaagsanaado, in aysan dhicin oo Islaamka loo helo yacni urur la yidhahdo Islaamku waa argagixis oo tuka cambaarla yaa la sameeyey. Hadafka loo sameeyey waa noocaas, hadafka loo sameeyey noocaa weeye. Adiga haddaad ka baqayso, anuu kama baqayo. Ilaahay yacni sabca samaawaad abuuri keliyaan ka baqaya, keliya ayaan ka baqaya. Ninka ragga hal maalin buu dhintaa. Marka nimankan gaalaa samaysay, gaaladuna maxay u samaysay? Wadamada Islaamka o dhan baa laga sameeyey si yacni Islaamka loogu helo yacni wax yani maraamarsiyo lagu laayo, aqoon-yahankooda lagu xidho, dhakhtarkooda lagu xidho, culimadooda lagu xidho, si loogu helaa loo abuuray. Marka inay tirtirmaan ma rabaan. Marka askariga Danab wuxuu yidhi waan ka soo baxaynaa. Xaqiiqatan nin aan isnaqaanoo saaxiibkay ugu sheekeeyey, waan yaabay ani. Markaa wuxuu yidhi iyagoo badda jooga oo maraakiib dul saaran Iyo taliskooda Xalane iyo iyagoo Baledogle joog way daawanayaan buuri, saan u eriyeyno intaan joogno Zoom iyo balaayi. Wuxuu ihi satellite bay ka daawanayaan. Markay arkaan buuri nimankii inaan tirtiri rabno, yay odhanayaan xabadda hala joojiyo. Taliyaha intay soo wacan, ka soo bax, waan ka soo baxaynaa buuri. Marka yacni siyaasi kalena wuxuu sheegay Baledogle habeenkii inay ka baxaan, saraakiisha Maraykanka ee tababarayaasha lacag inay u geeyaan buu sheegay. Marka yacni nimankani waxa loo aas-aasay wadamo ajnabi ah ka dambeeya, iyagaana meesha ku haya. Muuqaalka sheergaree. Marka yacni Islaam marka ma ah, diin Islaam ma wadaan. Kuwooda isqarxinayoo dhan markii la waraysanay waa arteen Gaalkacyo markii lagu qabqaban jiray, wuxuu leeyahay ninka gacanta koowaad iskale ee aqoon-yahanka ama ninka sheekha ah masaajidka ku hor dilay ama dhakhtarka dilay $200 uu leeyahay, ninka ilaaliyaha ee kor ka ilaalinayana $50 uu leeyahay. Wax saa u hadlay fiir. Kuwo kale waxay sheegeen oo lasoo qabqabtay oo madax jabiskooda ah inaysan tukaninba, qaadka iyo khamriga iyo xashiishadana ay cabbaan bay sheegeen. Bal waxaa fiiri, yacni intay dhib owga ku jiraan aayadaa loo akhriyaa goosgoosa iyo xadiis baa loo akhriyaa, xadiis baa loo akhriyaa. Xadiista loo akhriya mataqaanaa midkii yacni saxaabiga ninkii shahaadada ku gabaday markuu geedka kula wareegsaday uu nabiga yidhi xaggeed ka geli doontaa kalimatu laa ilaha illa, looma akhriya, waa laga qarinaya, waa laga qarinayaa. Mid yacni xadiidkii nabiga ashaqaqta qalbahu kii ahaa, qalbigiisa maadaa dilaaciyey oo ogaaday in uu shahaadada ku gabanayo, waa ninkii gaalkaaye saxaabada yacni luqunta ka guriyey ee seeftiisu dhiigga ka daayay wey ayaa saxaabiga lagu yidhi ashaqaqta qalbahu. Marka ninkii dhahaa markay tababarayaan war isgoyskan miskiinta islaanta carruurta rajadaa haysata ee Lulsha Cabdaysiisoo kale ay caanaha ku gadayso ee gaari gacnuhu taagan yahay ee midka kale miskiinka gaari gacanka mooska ku hayo dhulka markaa la jarayo, hal sargaalo ama hal xibaano dhex fadhiyana taargetka uu yahay, ii jawaab kii dhaho waa la dilaaba oo su-aashaa weydiiyey dadkaa. Yacni sheekh yaa loo haystaa hadduu dhaho isgoyska tuban ama hoteelka ku jira ninka xildhibaanka ama wasiirka la beegsanayo, goobtaa lagu dilayaa ama waa la xidhayaaba, dhaqan celis baa loo dirayaa. Marka yacni diinta ay wadaan waa diin baraanki ah, diin baraanki ah ayay wadaan. Waa laga soo matajin doonaa culimada Soomaaliyeed. Marka wadamo gaala ah ayaa fangareeya oo waxaan abuuray, ummadda Soomaaliyeedna way fahmaysaa. Daawade muuqaalka sheergare, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.